Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyo safiir ku-xigeenka safaaradda Taiwan ee Somaliland ayaa si wada jira u daafuray mashruuca kobcinta iyo tayada wax soo saarka beeraha Somaliland oo iska kaashan doonaan xukuumadda Somaliland iyo dowladda Taiwan. Waxaana mashruucan kor loogu qaadaya khudaarta iyo wax soo saarka beeraha. Daafurka mashruucan waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka kala socday safaaradda Taiwan iyo Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Rooble Cabdi Muuse, kaasi ka hadlay, waxaana uu ka warbixiyey muhiimadda mashruucan iyo waxyaabuhu kaga duwan yahay mashaariicii hore.
Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo runtii haddaanay fursadahan aanay abuurin aan laga faa'iideysan kareen, oo runtii inoo abuuray fursaddan, marka horeba inoo ka shaqeeyey abuuritaanka fursaddan. Waxaan umahadnaqayaa asxaabteena reer Taiwan ee arrinkan aynu ka wada shaqeynaynay. Yani uu kaga duwan yahay runtii mashaariicdii hore ee waddanka hore looga fulin jiray dhowr dhinac, oo dhanka koowaad ay yihiin: kow, horta maaha mashruuc ay cidi Somaliland ka wada caawinayso, waa mashruuc iskaashiya oo Somaliland iyo wasaaradda beeruhuna ay in ku biirinayaan Taiwan iyo dee wakaaladda Taiwan ama safaaradda Taiwan ee Somaliland iyo Taiwanna ay in ku biirinayaan, oo waa mashruuc iskaashiya. Talabaadee uu kaga duwan yahay waxa weeye in mashruucani uu aada u khuseeyo runtii marka laga hadlayo horumarinta beeraha. Wuxuu culayska saarayaa mid ka mida tiirarka horumarka lagu sameeyo, kaasoo ah runtii xirfadda, in aynu ka barano tabta ama xirfadaha ay Taiwan isticmaasho. Taiwan waa waddan dhul ahaan yar, laakiin wax soo saarkiisu aad buu fiican yahay xagga beeraha. Markaa waxay isticmaalaan tabo lagu kordhinayo wax soo saarka dhulka, oo tiyoo dhul yar la isticmaalayo haddana la isku dayayo, lagu dadaalayo in laga soo saaro dhulkaa yar inta ugu badan ee wax soo saara ee kasoo bixi karta. Mashruucani runtii wuxuu inaga caawin doonaa bal ugu yaraan inta la beero sidee baynu sare ugu qaadi karnaa wax soo saarkooda. Waxa uu khuseeyaa cash cropka waxa la yidhaahdo. Waxaa la samayn doonaa beer bandhigeed ama waxaa la yidhahdo demonstration farm, beertaasoo markaa tababaridii ama xirfad gudbintii maaha noqon karto mid theory keliya taa, waxaa la socota practicality.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay safiir ku-xigeenka safaaradda Taiwan ee Somaliland, waxaana uu sheegay.
Jumhuuriya Taiwan and Jumhuuriya Somaliland on last August 17. It means
Waxaana uu ka hadlay iskaashiga labada dhinac ee Somaliland iyo Taiwan, isagoo xusay in mashruucani beeraha uu ka mid yahay saddex mashruuc oo dowladda Taiwan iyo Somaliland iska kaashanayaan, islamarkaasina kala ah beeraha, caafimaadka iyo teknolojiyadda.
We also signed arrangement in the healthcare and ICT cooperation.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.